Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxa uu booqasho ku tegey hosbitaalka weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe markii uu hosbitaalka gaadhay waxa uu mid mid isu dul taagay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalku, isagoona goobahaasi kula kulmay maamulka hosbitaalka, dhakhaatiirtii ka howlgelayay hosbitaalka iyo bukaanadii kala duwanaa ee loogu adeegayey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalka weyn ee magaalada Burco. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa uu kala soo kulmay intii uu ku guda jiray kormeerka uu ku tegey hosbitaalka iyo qaybaha uu ka kooban.
Dhakhtarku wuxuuna soo mareeyey qaybihii cusbitaalku uu ka koobnaa. Aad iyo aad baan ugu khushuucay, laana 2021-kii baa igu dambeysay cusbitaalkan booqashadiisa. Maanta igu xigtay. Waxay ku soo biiray waxaan hore ooli jiray ilaa kii keliyaa safeynayey, ICU baa ku soo biirtay, iskaankii ayaa isna ku soo biiray. Labada meeloodba dad ajnabiga ka shaqeeya, wadamadan jaarka nahay oo dhakhaatiir la jooga. Marka innaga waxayna rogayo uun qof qalad kale laho intuu microphone qaato meel aanu xaaladeeda ogeyn ka warrama oo innaga inooga warramaya. Horaan u sheego dadkani haddaa la yidhaha Faysal geesa ka soo baxay way rumaysanayaan. Cusbitaalkani dee saddex gobol ayuu ahaa center, maantana heerku wuxuu ku socdaa inuu waajibaadka saddexa gobolba waxay qabsan kareen labada gobole kaleba inuu qabto oo Hargeysa ka maarmo ayaa inoo muuqata. Inagoo jecel insha Allahu tacaala in lixda gobolba lix gobol lix cusbitaal oo shacbigu leeyahay publica oo tayo leh inaynu ka sameyno mustaqbalka insha Allahu tacaala. Maanta aad iyo aad baan idin boorinaya dhalinyarta ka howlgasha unitskan soo marnoo dhan ilaa laabkii, dhalinyaro dalka wax ku baratay oo doctor ah oo experience leh ayaa ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan idin boorinaya uu yahay Cabdiraxmaan guddoomiye uu yahay, leader uu yahay. Insha Allahu tacaala waa idin guuleysan doonaa. Dadkeena haloo naxariisto, dadkeena maanta waa jilicsan yihiin dhaqaale ahaan, haloo naxariisto.